Somaliland waxa lagu waalo reerna laguma helo, wax ka sokeeyana laguma helo. Maanta halkan kulankan aynu isugu nimi ay ku dhammaystiran yihiin mas-uuliyiintii xusbiga ee guddiga fulinta, guddoomiye ku-xigeenadii, xogayaha guud iyo golo dhexe xubnaha ka jooga, iyo waayeelka, haweenka iyo ragga, dhallinyarada iyo waayeelka. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankan maanta waxaynu uga jeednaa in aynu ugu diyaargarowno oo isku wargelinno haddaynu xusbi weynaha Kulmiye nahay, muddada wiig, labada wiig ee wax dhiman laga joogo shirkii golaha dhexe ee xusbiga ee dhacaya, inaynu dhammaanteen u diyaargarowno. Xusbiga shirkaa waxaa inoo gelaya xubnaha golaha dhexe. Xubnaha golaha dhexena waa intii uu inaga xulo shirweynaha xusbigu. Gidigeen wadageli mayne, markaa waxaa inaga matelayaa intaa, maxaanku dhahdaa, golaha dhexe, laakiin inteena kalena waxaynu mas-uul ka nahay oo xili naga saaran yahay oo waajib xusbi naga saaran yahay diyaargarowga, qabanqaabada xubnaha, maxaanku dhahday, tabantaabintooda, xarunta laga diyaarinayo, mas-uuliyiinta joogta iyo gobolka Maroodijeex dadweynihiisa iyo shicibkiisa iyo xubnihiisa xusbigu inaynu guddigood wada diyaarino. Waxaa kaloo inoo imanaya, maxaanku dhahday, gobolada dhammaantood diiwaangelintooda wax yar baa ka harsan, way dhammaystiran tahay inteeda badan. Waxaa ka imanaya xubnihii xusbiga ee golaha dhexe iyo xubno la socdaana way imanayaan. Marti waxaa loo noqonayaa halkan gobolka Maroodijeex, marti waxaa loo noqonayaa xusbiga Kulmiye ee gobolka. Marka waxaynu u baahannahay martigelintoodana inaynu diyaargarowno, xaruntana ay mar walba inteena kale inoogu yimaadaan, arrimaha guud ee xusbiga iyo arrimihiisa la xidhiidhana inaynu guddigan, maxaan ku dhahday, la wada diyaarsannahay baynu u baahannahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida sharafta leh ee haybadda leh ee urursan ee diyaarsan ee miisaanka leh ee asaaka markii laiswargeliyey inaynu maanta shirka guud isugu nimaadno inaa usoo buuxiseen, inaa halkan isugu timaadeen. De waxaanu leenahay Somaliland guul, Kulmiye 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 guul. Somaliland waxa lagu waalo reerna laguma helo, wax ka sokeeyana laguma helo. Inaku haddaynu Kulmiyo nahay, kulmiyanimadaynu wax ku helaa. Laba madaxweyne waxaynu ku doorannay kulmiyanimo, ma qabyaalad baynu ku doorannay? Maantana ka dambena waxaynu ku dooranaynaa kulmiyanimo. Dadnimada iyo xusbinimada iyo qarannimaduna waxay ku jirtaa xusbiyaashan in qarannimada ku asaasmay.